Aayadihii aayad kastaba markii lasoo bandhigo waxaa lagu khatimay su-aashaas ah: ilaahun maca Allah. Waxaan aayadahan usoo dooranayno oo alqur'aanu yatasaa'al aan silsilada dhan ugu dhigayna waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala su'aalo cajiib ah ayuuna soo hordhigayaa oo jawaab kale aan lahayn. Ilaahu adiga kali ayaa ilaaha, adaan ilaah kaa dhiganay, adaan kaa dambaynaa, adaan kaa amar qaadanay, meel kalene ma aadayno, meeshaad farta nooga fiiqdaa ayaan aadaynaa, aan manhajka dhiganaynaa, nololeedkayna dhan aan ku habaynaynaa sidaad adigana la jeceshahay. Warkaa unbaa kasoo bixi kara, wax kaloo kasoo ka imaan kara meeshaan ma jiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub waan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa uga barateen Jamaacada Saadicuuna Bilxaq in sanad kasto barnaamij u gaara bisha barakaysan ee Ramadaan aan idinla wadaagno. Sanadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaankiisa uu yahay isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu yatasaa'al. Waxaan la noolaan doonaa ama aan dulistaag ku samayn doonaa aayado Qur-aanka ka mid ah oo ku imaanaya qaab su'aalaha oo Ilaahay subxaanahu casa wajal isu kaaya barayo cadamadiisa, maamulkiisa kownka iyo siduu xaq uu leeyahay in keligiis la caabudo. Aayadahani waxay ka mid yihiin manhajka Qur-aanka oo ah in maaragtay su'aal dadkii lagu dhaliyo fikirkoodii, caqligoodii, wax badan ay isweydiiyaan si markaasi ay ugu caddaato xaqiiqadii oo Alle ay ku bartaan. Xalaqada koowaad ee barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cismaan Cabdulaahi Rooble. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Doctor, sidaan maaragtay barnaamijka hordhaciisa ku sheegnay, waxaan insha Allahu tacaala barnaamijka hore u geli doonaa oo qafaad ku samayn doonaa aayado Qur-aanka ee ka mid ah tasaa'ulaad ku yimid. Caawa aayadihii aad noogu tala gashay rabnaa inaan kugu soo dhawo hore u gasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aayadaha ugu horeeya oo aan soo qaadan doono waa insha Allahu tacaala waa aayada Suuratu Namal ku jira oo runtii si cajiib leh Allah subxaanahu wa tacaala uu su-aalo bani aadamka soo hordhigaya, su-aalahaas oo ay ka dhalanayso habka loogu jawaabo in la barto Allah subxaanahu wa tacaala inuu asaga yahay ilaah xaqa ah oo in la caabudo oo laga dambeeyo, laga amar qaata mutaysta uu yahay. Aayadahaas waxay ku bilaabanayaan: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru amaa yushrikuun, aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min asamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin ma kaana lakum an tunbituu shajaraha, ailaahum maca Allah bal hum qowmun yacdiluun, aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaaran wajacala lahaa rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza, ailaahum maca Allah bal akharuhum laa yaclamuun. Sida ka muuqata aayadahan, marka ugu horeysaba waxaa lagu bilaabay qul alxamdu lilaah, mahad Allah iska leh. Dhab ahaan Allaha khalqigan abuuray oo waxaa nicmo ah oo ay ku nicmaysan yihiin siiyey, in horta iska inuu mutaystay in lagu mahdiyo ayaa lagu bilaabay. Maxaa yeelay runtii Allihiina abuuray oo waxaan cunayna iyo hawadan ku neefsanayna iyo noloshayna dhanba waxa daruuriga u ah noogu diyaariyey ardadan, waxa uu naga mutaysan yahay waa inaan ku xamdinaa. Waa qeybta koobaad. Waxaa lagu xijiyey wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ambiyadii Ilaahay uu noo soo diray oo kuwa na tusayey waddada xaqa ah oo aan ku hanuunayno oo na ku liibaanayna adduun iyo aakharaba, rusushiina tusaysayna ayagana waxay naga mutaysan yihiin inaan maarata nabadgelyo aan u barino. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Nabi kasta marka la warrama karo calayhi salaam ama nabiga marka la leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah way naga mutaysan yihiin salaantaas, sababtoo ah waaba kuwa Ilaahay uu noogu soo dhiibay wixii noo ifinay jidkii adduunkan intan joogno aan mari lahayn oo aan liibaan adduunyo iyo liibaan aakharaba aan ku heli lahayn. Intaas Allah subxaanahu wa tacaala markii uu aayadda ku bilaabay ayaa hadda markaa waxaa la gelayaa su'aalo Lasoo hordhigaya bani aadamkii, iyadoo oo su'aalaha laga hormarinayo Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu maaragtay, maxaan ku iraahdaa, ku mutaystay ilaahnimadiisa. Aayadda ugu horeysa qaybtan waxay leedahay: aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min asamaa'i maa'a faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin ma kaana lakum an tunbituu shajaraha ailaahu maca allaah bal hum qowmun yacdiluun. Xaqiiqatan Allah subxaanahu wa tacaala waa kii na abuuray, adduunkan inta joognana wax alla wixiin baahi oon u qabnay noo dhammaystiray. Sidaa darteeda Allahaasi waa Allaha naga mutaysta inaan caabudno. Inaan caabudno macnaheeda waxa waaye Allahaasi inaan ka dambayno oo amarkiisa aan qaadanno, oo nolosha inta noolnahay manhaj buu noo dejiyey ama hab nololeed aan noloshayna aan ku maarayno, aan ku maamulno ayuu noo dejiye. Inaan intaan Allahaas ku shukrino nicmadaas noo galay, jidkii uu adduunkan intaan joogno inaan ku dhaqanno noogu talagalayna iyo manhajka uu nooga talagalayne inaan raacno, oo sidaa darteeda Alla ku qadarino oo aan ugu dambayno. Allaha naga mudan waa Allaha. Saa darteeda ayaa waxaa lagu soo khatimaa a ilaahu maca Allah. Allaha intaas idiin sameeyey mid kale oo intaa idiin samey kara miyaa jira oo idinka mutaysto inaad Ilaah ka dhigataan ood asaga ka dambaysaan ood amarkiisa qaadataan? Intaas baa lagu bilaabay aayadaha iyagoo sii socon doono.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii maaragtay nicmooyinka Ilaahay noo galay faraha badan leh oo aad soo tilmaamtay, ka bilowday nicmadii rususha Ilaahay uu soo diray, kadibna maaragtay aayaddii ku xigtay ay tilmaamaysay Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu noo abuuray, cirkii iyo dhulkii iyo xidigihii iyo maaragtay kawaakibtii iyo maaragtay wax Ilaahay subxana wa tacaala u baahannahay kownka isu kaaya dul saaray. Ilaahay meel kale uu ku leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Haddana nolosheenna waxyaalihii aan aadka ugu baahida badnayn oo biyihii maaragtay nolosheenna ay ku taagan tahay, Ilaahay uu tilmaamay: waanzala lakum min asamaa'i maa'an. Oo markaa Ilaahay dhulkii beerihii nooga soo saaray biyihii markay soo degeen, oo wixii aan cuni lahayn oo quudan lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga siiyey. Quud keliya in arrinta aysan ku ekeenay, qurux iyo indho kudoogsi iyo maaragtay ilqabowsi macnaha ay noo yihiin. Maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: waanzala lakum min asamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja maa kaana lakum an tunbituu shajaraha. Qofka markuu maanta beeraha booqdo oo maaragtay kusoo dalxiisa ama uu maaragtay bisabab aakhar u tago, runtii qofka qalbigiisa uu nool yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka barto oo ku tadaburo oo runtii macnaha sida Ilaahay waxa u qurxiyey isugu dul saaray uu ka faa'iidaysto macnaha. Inta badan laakiin ibni aadamka inuu iska agmaro oo ka tago ayay u badan tahay. Wakaayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Laakiin qofka sida dhabtaa u fiiriyo, Ilaahay buu ku baranaya subxaanahu casa wajal. Wuxuu Ilaahay mudan yahay oo ah in keligii la caabudo, keligii laga dambeeyo, ayaana uga soo baxay maaragtay. Walidaalika aayaddan maaragtay lagu soo xiray sa hadda aad tilmaamaysay, a ilaahum maca Allah, ma garatay? Allahaas cid kale oo la mudan cibaadadii, cid kale oo la mudan daacadii, cid kale oo maaragtay lala mid dhigi karaa miyaa jirta? Maya maaragtay. Qowlada marka Ilaahay cid kale la wadaajinaysa muxuu yahay xalkooda? Bal hum qawmun yacdiluun. Waa qolo iyagoo adiladii arkay, wax kasta u jeedo, ka leexanaya oo waddo cidlo ah hawadooda darteed maaragtay u dooranaya. Ficlan jazaaka Allahu khayran. Bal noo sii wad aayaadkii.
Waa sidaasoo aayadda ku xigta uu Alla sii yiri subxaanahu wa tacaala: aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaaran wajacala lahaa rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza a ilaahum maca allaah bal aktaruhum laa yaclamuun. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddii hore hadday noo sheegtay oo Ustaad Faaruuq noo macnaynayay samadii iyo abuurkeedii iyo wixii roobkii iyo nicmadii nooga imaanayso, nooga soo degayso, dhulkane waxaa quruxda badan la nooga soo bixinaysay. Hadda aayaddaane dhinacii ardadii bay xoogga saartay oo waxaaba laga bilaabay aman jacala alarda qaraaran, dhulkaani yaa idinka dhigay mid sugan oo aan liicliicaynin oo aan idiin daadinaynin oo aad ku doodinaysaan oo meeshaad rabtaan wax ka dhisanaysaan, meeshaad rabtaan beer ka dhiganaysaan, meeshaad rabtaan xoolihiina ku daaqsanaysaan, ku safraysaan, oo Qaraar Ilaahay u ka dhigay. Sida aayado badan Qur-aanka ay sheegayaan, ardada inay sidaa u sugnaato, aynana liicliicin oo hal hal mar nala tusayo dhulgariiraa dhacay laleeyahay oo lawada argagaxaho baaba'aya. Haddii kulligeedda dhul saa uu liicliicay ahaana, nolol kama suurtoobeen. Halkii maroo Ilaahay awooddiisa uu ku tusayo inuu dhulka gilgili kara oo maaragtay dhulgariirka ayaaba intaas dhacaan. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaan wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min adayibaat. Aayado badan uu Ilaahay nagu tusinayaa dhulka qaraar wax noogala dhigay, mid sugan oon liicliicaynin oo sidaan rabno aan wax ugu dul dhisanayna oo aan naga iska kayntuuraynin. Intaa kaliya ma ahee, ardadii baa lagu dhex jiraa wixii Ilaahay nooga dhex sameeyey. Wa jacala khilaalahaa anhaaran. Haddana ardadii Ilaahay wuxuu nooga dhex jeegay webiyaashaas khayrka wada oo meelaha roobka uu ka da'o webiyaasha biyaha ka soo qaadayaan, buuraha ka soo deganaya, oo dhulal xataa oomano ah oo aan maaragtay roobkaba ku yar yahay iska dhex maraya, oo markaasi biyahaasi la cabaya, beeraha lagu waraabsanaya, xoolaha ay ku barwaaqoobayaan. Bal yaa ka dhex jeexay webiyadaas aad meel kasta cabaar marka socotoba webi ka dhex jeexan oo dhex maraya oo khayrkaas wada? Waa qodob. Wajacala fiiha rawaasiya. Midda kale, buurahaas aad aragteen oo qotoma macno weyn bay ku fadhiyaan. Qur-aanka wuxuu leeyahy waaba kuwa dhulka haya oo isu dheeli tira oo inaysan liicliicin maxaan ku idhaahdaa u sameeya. Qurux kalena waa leeyihiin oo waa aragteen buuraha dooga ka korbaxaya iyo quruxda iyo barafka korkooda saaran iyo muuqaalada cajiibka leh oo soo jiidashada leh oo ayagana buurihii ay noo leeyihiin. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan. Dhinaca kaleo Ilaahay naga maaragtay naga milicsiinaa dhulkii markaan ka hadlayno waxa weeye dhulkii in badan oo kamid ana badahaba la kor saarayba oo biyo dhanaan a leh. In kaloo kamid ah intii bani aadamka uu deganayne webiyadaas biyaha macaan iyo ceelashaas iyo warahaas iyo ilaha soo burqanaya oo biyaha macaan oo bani aadamkii iyo xayawaankii nooloo dhanba ay ku nool yihiin maaragtay ayaa Ilaahay dhigay. Oo yaa kala ilaasha labadaas biyo? Ilaahay wuxuu yihi xaajizan, waxaan kala dhex dhignay biyihii dhanaanaane meeshooday ku fiican yihiin oo wax badan bay badda ku qabtaan, kuwii macaanayna meeshooday ku fiican yihiin. Ilaahayna wuxuu kala dhigay xaajis oo xataa biyahan dhulka hoostooda maraya oo badihii ku tegaya, biyihii badaha intay soo galaan dhanaan naga noqomayaan, waa kuwa macaan. Webiyadii waa ka badihii bay ku shubayaan, badihii kuwoodii kuma soo celinayaan oo webiya dhanaan nooga dhigi mayaan. Kuwii badihiina biyahan webiyada ku shubmay ama dhulka hoostiisa maroo ku shubmay dhanaankoodii bedeli maayo, oo hadday dhanaanka bedelmi lahayd badaha dhan urbay ahaa lahaayeen. Oo wax nicmo weyn baa ku jirta, kuwaana inay dhanaanaadaan nicmo weyn baa ku jirta, kuwaana inay macaadaan nicmo weyn baa ku jirta. Labadoodii Allah kala haya, tu walibana sidoodu bani aadamka ugu baahan yahay. Bal intaas arrimood oo ku saabsan ardadii oo Ilaahay noogu dhex sameeyey, oo ay ugu horeysa in horta mid degan oo lagu kor dhaqmi kara laga dhigay, webiyaal inoogala dhex jeexay, buuro ina loo dhex qutumi leebalka noo ilaaliyo, haddana biyihii labadii biyo ina loo kala ilaaliyo oo tu waliba sidiisa ugu nacfino. Waxaa lagu khatimay ailaahu maca Allah. Bal alla aan Allaha xaqa ahayn oo intaas idin sameeyey amaba idin samay kara miyaa jira? Warka waa cad yahay, qof kastoo caqli leh maya. Alla ilaahyada kale ama wax kaloo la caabudo dhan oo la sheega, mid intaas hadda aan sheegaynay wax ka sheega kara inuu sameeyey ama gacan kule miyaa jira? Haddii uusan jirin, wuxuu keenaa caqliga saliimka ah Allaha intaa noo sameeyey inaan asiga kaliya ilaah ka dhiganno. Aan ilaah ka dhigannana macnaheeda waxa waaye inaan ka dambayno, amarkiisa qaadanno, sharciguu noo soo dejiye aan ku dhaqanno, wuxuu naga noo xalaaleeyey aan xalaal ahaan u isticmaalno, wuxuu naga xarimay aan ka tagno. Waa saas weeye arrinta. Marka meeshaan taalla waxa weeye ilaahu maca Allah, waxii alla aan ahayn dadkii caabuda oo ka dambeeya oo ka amar qaata oo taladooda u dhiibta waa dad khasaaray, dad wax aanan waxna ayagana abuurin, waxna u tarin, dhib iyo dheef miday u haayaanna aysan jirin, dad raacay oo ka amar qaatay waay. Sida Ilaahay uu yidhi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Kuwa ayagaba inay wax abuuraan iska dhaafa, ayaga laftooda la abuuray oo dhib iyo dheef midna aan laftoodaba aan u mulkinin, oo bani aadam nooleyntiisa iyo dhimashadiisa aan shaqo ku lahayn, aakhare soo bixinta dadka la soo bixin doonta iyo abaalmarinta la abaalmarin doono aan shaqo ku lahayn, sidee bani aadamka ugu dambeeyaa oo u caabudaa oo u tixgeliyaa oo amarkooda u qaataa? Waa wax la yaab leh, aad iyo aad yaab u leh waay. Walidaalika natiijada meeshaan marka ka soo bixaysa waxaa weeye, aayadihii aayad kastaba markii la soo bandhigo waxaa lagu khatimay su'aashaas ah: ilaahun maca Allah. Waxaan aayadahan u soo dooranayno oo alqur'aanu yatasaa'al aan silsilada dhan ugu dhigayno waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala su'aal cajiib ah ayuuna soo hordhigayaa oo jawaab kale aan lahayn. Ilaahow, adiga kali ayaa ilaaha, adaan ilaah kaa dhiganay, adaan kaa dambaynaa, adaan kaa amar qaadanay, meel kalene ma aadayno, meeshaad farta nooga fiiqdaa ayaan aadaynaa, aan manhajka dhiganaynaa, nololeedkayna dhan aan ku habaynaynaa sidaad adigana la jeceshahay. Warkaa unbaa ka soo bixi kara, wax kaloo ka soo ka imaan kara meeshaan ma jiraan. Walidaalika ayaa waxa habboon in si fiiro gooni ah inaan u yeelano qur'aanka su'aalaha uuna soo hordhigaya iyo su'aalahaasna jawaabta ay leedaho saxda ah intan ka jawaabno. Af laga jawaabayna wax tari maysee, noloshayna dhan aan ku habayno jawaabta alla uu su'aasha uu na soo hordhigay, jawaabta ku habboon inay noloshayna oo dhan ka muuqato, dad alla ka qaatay oo ka yeelay oo noloshooda alle u hogaamiyey.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cismaan. Daawadayaal, aayaadkaas aan dul istaagnay caawa oo maaragtay aad aan uga arkayna nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala iyo adilada Rabbi lagu baranayo, waxa nalka rabo ama ay mudan yihiin inaan ku qaabilno waa Ilaahay subxaana watacaala aan u hoggaansanno, asaga keligiis aan caabudno, cid kale oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay lala dhigi karo ama maaragtay cibaadadii la leh ama xaq kula leh, mid yar iyo mid weyn, inaysan jirin, oo aan waddadaasi ku toosnaano. Waa qadiyadda la rabo in lagu qaabilo xaqiiqatan. Waxa ay dacwadeena ku socotana ay ku kooban tahay runtii arrintaa oo ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahaas maaragtay intaasoo nicmo noo galay keligii aan caabudno, cid kale oo cibaadadii la leh ama mudan ma jirto maaragtay. Halkan waxaan soo gaarnay gunaanudkii ama gabagabadii xalqadii koowaad. Intaa xalaqo kale kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.